Ma ogtahay in shimbirtan ay isku xidho god ku yaala geedkan muddo bilooyin ah? Magaca shimbirtani waa hornbill. Shimbirtani midda lab iyo teeda dhidig si wadajira ay u koriyaan ubadkooda. Markay doonto inay ukuma dhigto, dhidigu waxay gashaa god ku yaala geed, kadibna labka shimbirtan ayaa godka si adag ugu xidhaa isagoo adeegsanaya ciid iyo walxa kale oo uu kusoo qaaday afkiisa, wuxuuna uga tagaa meel yar oo hawada iyo cuntada uu usoo marin doono. Intaas kadib gudaha geedka dhidigu waxay ka samaysanaysaa gogol jilicsan oo ka samaysan baalalkeeda, halkaas oo ay ku jiri doonto muddo 2 bilood ah kadib markay ukunta dhasho. Hadda waxaa laga yaabaa inaad isleedahay dhadigu gaajo iyo haraad bay ugu dhiman doontaa gudaha geedka, balse sidaas maaha daawade, sababtoo ah shimbirtan midkeeda lab wuxuu si joogta u quudiyaa dhadiga iyo ilmaha yar. Markay ilmuhu koraan ee xoog yeeshaan, dhadigu waxay jabisaa godka ay ku xidhnayd, waxayna dibadda uga soo baxaysaa iyadoo la socota ilmaheedii. Soo layaab maaha daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ma la odhan karaa shimbirtani waa mid ka mid ah hooyooyinka ugu fiican caalamka xayawaanada? Bal adu fikirkaaga qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.